بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan qeybihii riyooyinka ayaan weli markaa ku jirnaa. Xalaqadii ama qeybtii 21aad ee fasiraadda riyooyinka ayaanana markaa u gelaynaa. Taariikhdu maanta waa 5 Julaay amase bisha lagu magacaabo Luulyo. Waa maalin Axad ah. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala khayr fara badan inuuna siiyo, daacada iyo diinta inuu Ilaahay nagu sugo. Inta YouTube-keena la socotay, intaan la soconinna, dhammaan waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala khayr fara badan inuu Ilaahay siiyo adduun iyo aakhira labadaba. Riyadan ugu horeysay koowaad, qaybteeda 20aad, waxay leedahay: ninkayga waxaan ku riyooday, ninkayga wuxuu ku riyooday anoo nin kale la seexanaya, mana aqaano ninka. Riyadaasina salaada subax markii uu tugtay ayay ahayd, ayuu igu yiri. Sheekh, noo fasir riyada, Allah ku barakeeye. Riyadan horena way noo soo martay. Riyada noocan oo kale markay raggu ku riyoodaan yaysan dhibaato keenin, waa riyo marka hore. Talabaadna, inta badan dadka fasira riyooyinku waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa ninka iyo naagta waa inay dhex marto oo ay aad iyo aad u noqoto awaasirkooda ama xiriirkooda miduu adag yahay, mid kastaa ka kale jacayl gooniya inuu u qaado. Haddii ninka uu ku riyoodo xaaskiisa oo nin kale la jiifa, amase ayadu ay ku riyooto inay nin kale la jiifto, maxabada gabadha ay ninkeeda u qabtaa sarraysa. Midda ninka uu u qabo way ka yar tahay tanay gabadhu markaa u qabto ninkeeda. Wax kaloo saa usii weyn ma jirto. Ninka marka waxaa la amrayaa ama lagu guubaabinayaa inuu soo dadaalo, maxabii kalgacayl fiican uu u muujiyo, uuna jeclaado, si riyada meeshii uga baxda insha Allahu tacaala. Riyada labaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan. Habeeno badan ayaan waxaan ku riyooday anoo raba inaan albaabka guriga ah soo xiro, maba ii xirmaayaba. Walaashay baa waxay igu isku dayday inay ila xirto sidii oo kale. Markaan isla qabano oo aan dhahna isla xirana, markii dhinac ayaa furma, markaan dhinac xirnana dhinac kale ayaa furmaaya. Markaan isdhahna isla qabta, albaabka oo dhan ayaa soo fuqaya. Ayadoona maxay noqon kartaa? Ilaahay ha kaa abaalmariye. Haddii gabadhu ay tahay gabar nin la socota amase guur iyo waxyaaba noocaasa khutuubo ah, wuu fashilmayaa. Taa waa lagu fasiraa, xaqiiqda Ilaahay baa yaqaana. Oo guurka noocaas ah ayaa wuxuu noqdaa midaan hirgelayn ama mashaakil noqonaya. Haddii gabadha ku riyootay arrintaana ay tahay baa layidhi mid mutasawaj ahoo la qabo, duruuf, imtixaanaad iyo dhibaatooyin ayaa imaanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala xaqiiqda asagaa yaqaana, laakiin albaabkaa furmaaya ama mar soo fuqaaya, taasay markaa noqonaysaa. Riyada saddexaad: Sheekh macallin, sheekh, maalin cad ayaan ku riyooday anoo qabri qoryo ka aruurinaya, haddana ku faraxsan arrintaa. Sheekh, maxay noqon kartaa riyada ayadana? Waxay noqon kartaa laba midood: caafimaad, macnaha qof jiran hadduu jiro.
Ama ehelka kamida ama qofka riyada arkayba uu yahay inuu Ilaahay shifay caafimaad siin insha Allahu tacaala. Bilcaksina way noqotaa mararka gobol ka mid ahoo kiibo iyo namiimnimo iyo xan ina waa lagu fasiraa. Ilan xaabada sideedaba qaaditaankeeda waa xan baa laga wadaa ama isku diritaan. Wamra'atuhu xamaalata alxatab, macnaha xaabada guri jirtay. Marka qofku hadduu yahay qof arrimooyinkaa ku socdana inuu bal ka digtoonaado, dhinacan kalena way noqotaa. Riyada afaraad, sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo qof isdagaalayno, waxaana isku dagaalaynaa waa goobtayda shaqada ama meesha aan ka shaqeeyo. Markaasna waa markaas waxaan ka taagay bir dhinaca midigta ah. Markaa kadib wiilkayga ayaan arkay oo xabsi laga soo daayey, waan isi soo raacnay. Ilaahayow riyo iiga dhig baan iri ee run ha iiga dhigin. Maxay noqon kartaa? Riyo wanaagsan waaye. Waxaa dhici karta in loola jeeda najaad, qofkaa kurba iyo dhibaato haysata inuu Ilaahay ka bixin doono subxaana wa tacaala, qami haayey inuu ka baxo. Waqatalta nafsan hee fanajaynaaka min algami buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala. Naf baad dishay, naf ayaa dishay, intaa kadibna waxaan kaa badbaadinay qamigii iyo murugtii markaa ku haysay. Marka taasay noqon, alxamdu lilah. Riyada shanaad, anoo hurdaaya waxaan ku riyooday abeeso ku wareegaysa jiifkayga. Markaasaan dhahayaa, abeesadani waa maxay? Qalbigaan ka dhahayaa, waa dhibkaagii Allah kuu soo diray. Abeesooyinkii iyo masaska saaro usoo tilmaanay waa cadawyo. Marka waa cadow kulley aan waxba kaa qaadaynin kuna arkeen insha Allahu tacaala, bacdamaa qolkaaga jiifka uun uu ku gaaf wareegayo waxnana uusan ku arkaynin. Riyada lixaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku barakeeyo fi dunya waalaakhira, allahuma aamiin. Waan dhegaystay barnaamijyada iyo khayrka iyo khayrkii asturaadda iyo wanaaggii aada noogu soo fasirtay riyadii hore ama aada noogu soo tacliiqisay. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha ku asturo. Riyadan kale ayaan rabaa haddana. Gabar ayaa waxay riyada ku aragtay nin hore u qabi jiray, muddo badanna isqabeen, wax caruur ahna aysan u dhalin, ayna kala tageen, nin kalena guursaday hadda, ilmana ay u dhasho, Ilaahay ka siiye ilmo. Waxay ku riyootay inantaa intaa hore horodhace ninkii hore oo u soo dhiibaya lacag 400 ah inuu usoo taagay, inay qaadatay in kalena anigu markaa ma hubo. Ninka hore hadduu lacag usoo taagay, hadal fiican baa xaggiisa uga imaanaya. Macnaha qof dhiba amase wax ka sheega ayada ma aha, Ilaahay idinkii waa qof hadallo fiicfiican ku dhaha ama ay ka maqli karto. Taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa riyada noocaas oo kale ah ninka ay hadda isla joogaan inay khayr iyo wanaag, barwaaqo iyo barako, dhib la-aan ay iskula joogaan insha Allah, haddii Rabbi idmana ay iskula joogi doonaan. Riyada shanaad, sheekh, waxaan rabay inaad ii fasirto riyo, Allah ha kaa raalli noqdee. Waxaan habeen ku riyooday wiil aan sheekaysano iyo umaamadiisa iyo umaamaday, hooyadiis iyo hooyaday bay ka wadaa waan filayaa, iyo gabdhaha, laba gabdhood oo ila dhashay, annaga oo meel doog ah wada joognaa, hooyadiis iyo hooyaday oo meel gees ah wada fadhiyaan, wayna sheekaysanayaan. Aniga iyo labadii gabdhood iyo wiilkiina meel gees ah ayaan fadhinaa. Aniga waxaan ku jiifaa wiilka labadiisa jilib, wiilka labadiisa jilib. Sheekh, riyadaasi maxay noqon kartaa? Riyadaas waxaa laga yaabaa inay noqon karto isi seegid, macnaha guurkaas guur fashil ah amase socodkiinan inuu markaa yahay wax habboonayn inuu markaa yahay, sababtoo ah hooyo iyo hooyo kalena gees bay u baxeen, idinkiina gees baad u baxdeen. Marka waa la wada murugaysan yahay. Haba sheekaystaano, sheekada waxaa dhici karta inay tahay raalli ahaada, idinkana raalli noqda. Haddana ku jiifka aad ku jiifatay wiilka labadiisa jilbood yaa waxay tilmaamaysaa ida laftigeeda inay arrintu soconaynin, wax hanaagsanna aysan markaa ahayn in shaa Allahu tacaala. Waa in la dadaalaa, haddii la siseegana la ogaado in Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Uusan meeshaa khayr wanaagsan uusan ku jirin. Haddii lays arko, lays haleelo, lays calfadana, inay Ilaahay mahadiisa tahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofku wax uu raadinayo haddii uu waayo, waa inuu Ilaahay u mahad celiyaa, waa inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u gartaa xaqa wanaagga inuu Ilaahay og yahay, xaqiiqda inuu Rabbi garanayo. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun, sida Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Riyada sideedaad, Sheekh, Allah ku xafido, waxaan ku riyooday naag aan u shaqeeyo, cidduna kafiil bay iga yihiin. Waa Sacuudi Carabi baan filayaa, kafiil ayay iga yihiin. Naagtaas ayaan habeeno badan waxaan ku riyoodaa ayadoo lugaha xinno ama cilaan ii saaraysa, iyo biyo talaaja la carfiyey oo miskiga bahalka la yidhaahdo lagu shiday, biyo laga soo bixiyey oo macaan ayadoo isiinaysa. Marka hore ayadaa cabaysa, wixii ka soo hara ayay markaa isiinaysaa. Xinaha iyo cilaanka zaalad humuum baa lagu fasiraa. Qofkaa loo saarayo murugyo iyo waxyaabahayay ama meel uu ka murugaysan yahay, ka murugaysnaa, inuu Ilaahay ka furi doono looguna bedeli doono farxad. Cabitaanka biyahana shifaa ayaa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Weli markuu saa uu carfahayo miskiga uu ku jiro, waxaa lagu tilmaamaa xanuun jira inuu Ilaahay ka rafacayo qofka. Waana riyo aad iyo aad u wanaagsan, waana riyo aad iyo aad u khayr badan ayaa la yidhaahdaa. Riyada sagaalaad, Sheekh, khayr Allah ku siiyo, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan. Gabar aan saaxiibo nahay ayaa waxay iigu riyootay aniga oo jooga meel aad u qurux badan, beero leh, qasri aad u weyn, qof ayaa la socda, qof ayaa la socda ila hadlaaya. Qofkaasna wuxuu igu yidhi, yaa qasriga degan ma taqaanaa? Magacayga in loo sheegay baa lagu yidhi qofkaas baa degan. Saaxiibtaa waxay tidhi, say ku heshay? Waxaa lagu yidhi, ma ogid miyaa jannada ayadoo adduunka joogta baa loogu bishaareeyey? Markaasay ii imaatay, waxayna igu tiri, sidee suuragal ku tahay in jannada adigoo adduunka jooga lagugu bishaareeyo? Yaa soo sheegay ayaan idhi. Waxay dhahday, waxaad xirnayd dhar aad u qurux badan, waadna qurux badnayd, qurux aan weligeed qof adduunka jooga ku arag. Gabar aan saaxiibo nahay ayaa waxay ku riyootay ayadoo ii imaatay, waxayna noogu imaatay annagoo meel joogna, aniga iyo saddex qof oo kale. Tani waa riyo kale oo ku xigta riyada hore. Waa iska bishaara insha Allahu tacaala. Camalka saalixa ah, diinta ku dhaqankeeda, xijaabkaaga laazim. Ilan lahum albushraa fi lxayaati dunya, rasuulku wuxuu ku fasiray waa riyo wanaagsan oo aad ku riyooto ama lagugu riyoodo. Waxaan ku faraynaa inaad kula dadaasho daacada iyo diinta Ilaahay. Ilan qofku markuu saalix yahay yaa janno iyo khayr iyo dhar cadcad iyo bishaaro loogu riyoodaa. Riyada tobanaad, gabar aan saaxiibo nahay ayaa waxay ku riyootay ayada oo ii imaatay, waxayna iigu imaatay anagoo meel joogna, aniga iyo saddex qof oo kale. Gabadhii u horreysay waxay tiri, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabadhaas saaxiibaday ahayn, gabadhaan saaxiibada ahayn way kari weyday. Gabadhii labaadna waxay ku tiri, maa tiraahdid? Waxay ku tiri, waxaad tiraahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabadhii aan saaxiibka ahayn way kari weyday. Aniga ayaa ku dhahay, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin dheh. Gabadhii way kari weyday. Sabuurad baan soo qaatay oon ugu qoray xaraf, iga daba dheh baan ku idhi. Ayadana way dhihi rabtaa, ayadoo dhihi rabtaa baa naag madow oo fool xun meesha soo istaagtay. Waxay tidhi, ha dhihin, ha dhihin. Anna waxaan ku idhi, Shaydaan waayee, shaydaan waayee, naagta ha maqlin, biliis aniga imaqal. Kadibna naagtii muusig naagtii muusig ay move ay daawan jirtay gabadhu ku jirt gabadha ku jiray ayay u daartay. Kadib saaxiibtay waxay bilowday inay muusigii ay ku cayaartay. Maxaa waxaa la qoday oo dhacay folkaano camal ah, wax folkaano camal ah, dhulkabaa go'ay. Kadibna saaxiibtay meel hoose bay ku dhacday, falkaanihiina ma gaarin. Waxaan damcay inaan ka soo qabto, waan ka soo qaban kari waayey. Markaas anoo yaaban baan jaranjaro la ii soo daadiyey si aan u fuulo una soo qabto saaxiibtay. Kadib waan soo qaban waayey. Waxaan sameeyaan garan waayey. Kadibna ayada ayaa kor loogu dhawaaqay, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kadib waxaan dhahay, kadib waxaa dhacday in xarig la iisoo tuuray. Xariggii baan gabadhii u tuuray, way qabsatay, waan soo saari waayey. Waxaa la igu dhahay saaxiibtaa jaanis yar baa u harsan. Anoo yaaban baan dhahay dheh astakfirullah 3 jeer bay iga daba dhahday. Labada 3 jeer bay ayay iigu 3 jeer, 3 jeer bay iga daba celisay. Markii labaad waxaan ku idhi astakfirullah wa atuubu ilayh. Kadibna xariggii bay soo raacday, meeshiina way ka soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof dadaalaya khayrka in dadka ay helaan wanaagga, taasaad adigu kugu fasiraynaa. Saaxiibta xaqiiq hadday tahay ay jirtana, bal fiir waxa ay samayso, riyadaana uga sheekee si uga waantowda haddii wax xumaan ah ama dhibaato ah ay jiraan inay markaa samayso. Riyada 11aad, riyada 11aad, sheekh, gabar walaala ah, walaalaha ah oo ayadoo dhinac dhan madow, subxaana Allah, waxaan ayaan riyo ku arkay. Waxaan ku dhahay maxaa ku dhacay ayaan idhi. Sawirkeedii ayaa la i tusay. Markii hore saas bay ahayd baa laygu yidhi, haddana saan bay markaa noqotay ayaa laygu yidhi. Riyada kalena waxay tahay, sheekh, gabar baan soo wacay. Marka laba gabdhood oo sheekaysanaya ayaan telefoonka ku maqlay, anigay iga sheekaysanayeen. Marka codkooda baan maqlaa, sariir ayaan ku fadhiyaa, ayaguna sariirta gadaasheeda ayay wareegayaan. Labadaa riyo iisoo fasir, khayr Allah ku siiye. Riyadana waa iska taxdiir ama waa digtoonaan. Haddii gabadhaas aad taqaanana waad u sheegaysaa camalkeedii, waxyaabaha ay qabato ogow. Haddii wax xumaan ay ku jiraan inay Ilaahay usoo laabato subxaana wa tacaala. Dadka dhinac ka cad ee ka wanaagsan, dhinacna ka xun, waxaa lagu fasiraa khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Dad camal wanaagsan iyo camal xun markaa isku dara. Marka insha Allahu tacaala digtooniin ama annagaana la digtoonaan siinayaa, ama qofka hadduu jirana saasaad markaa ugu sheegaysaa. Arrinta sariirta waa riyo aad iyo aad u fiicanoo sariirta waxaa lagu fasiraa qofku markuu ku fadhiyo, dad kale meesha ha joogaan ama gabdhihii ha hadlaanee, intihaa almashaakil baa la yidhaahdaa. Macnaha mashaakil dhammaanaya, xal fiicanna loo helayo. Dhib baa jira, mashaakil baa jira, wuu zuulayaa. Waxaa lagu fasiraa sariirta telefoonada, waxyaabaha aad markaa tilmaantay laisla hadlaaya, xayaato cusub oo wanaagsan oo markaa bilaabanayso, aan humuum iyo murug iyo tiraanyo aan markaa ku jirin. Riyada 12aad, sheikh, waxaan ku riyooday anoo caruur, anigoo cunto karinaya, anigoo cunto karinayay oo siinaya gabdho dumaashiyaashay ah, anigana aan jeclahay caro. Xaajigayga ayaa ii keen, ii keen aan leeyahay, aad ayaana u jeclahay carada. Mar kale waxaan ku riyooday anigoo geed caligaroob ah hoostiisa Meel yar oo gebi ahaan oo biyo mareen ah ka qodaya. Riyada kalena waxay ahayd aniga iyo xaajigayga mar allaala markaan salaadii tukanay ayuu hurdada ku noqday. Ma uusan ahayn in riyada ma taqaannaa ku noqda. Maalintaa waa uu ku noqday isagoo jaraynaya ayaan arkay. Markuu soo kacay ayaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi waxaan arkay adigoo yaxaas ku qaadanaya ama yaxaas ku watay. Haddana waxaan arkay laba Haramcad ah adigoo ay ku kaxaysanayaan. Anigana waxaan idhi waxba nagama qaadayaan, ama meel dheer ayagoo markaa kasoo socda ayaan markaa arkay. Ee midda koowaad riyada ah cunto karinta aada cuntada siinaysa dumeeshiyaalka waa ma taqaannaa waa wathiiq, macnaha waa xiriir adag oo dhex maraya adi iyo reer xididkaaga insha Allahu tacaala. Midda kale ay adiga aada carada jeceshahay, xaajigan aad ka sugayso carada inta badan waxaa lagu fasiraa bani aadamka, ilaa aadam baa ciidda laga abuuray, inaad ilmo jeceshahay in Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Geedka biyaha ah ee meesha aad gebiga ahaanta gebiga agtiisa aad ka qodaysay, biyuhu hadday ahaayeen biyo ma taqaannaa aan wanaagsanayn, biyo aan wanaagsanayn waa hami iyo murug. Haddii biyo nadiif ah ay ahaayeenna waa shifaa iyo nolol wanaagsan insha Allahu tacaala. Riyadan dambana waa cadow iska jira insha Allahu tacaala. Khaasatan iyo xaaska waxaa lagu fasiraa inta badan shurdada, askarta lagu fasiraa. Haram cadkase waa sida uu odagu tilmaamay, waa kuwa aan waxba kaa qaadayn. Marka insha Allahu tacala istikfaarta iyo towbada ka badso qaybtaa dambe. Riyada 13aad waxaan ku riyooday aabbahay oo sanad ka hor dhintay. Aabbahay oo sanad ka hor dhintay. Meesha inoo joogta insha Allahu tacaala. Halkaasaanu kasii ambaqaadi doonaa riyooyinka inta markaa xigta. Qaybtii 22aad ayaanan hadda u gelaynaa insha Allah. Meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.